Ayaa xadhigga ka jaray meherad ganacsi oo lagu magacaabo Diamond Race oo laga hirgeliyey xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Kawsar Muuse Maxamuud iyo Shabcaan Cismaan Mire oo ah mulkiilayaasha meheradan ganacsi ee Diamond Race ayaa ka warramay adeegyada ay meheradan cusubi bulshada u hayso.
Ugu mahadnaqayaa cid kasta kasoo qayb gashay meheradan aniga Shabcaan magaalada kusoo kordhiyey. Walow ay jiraan meherado lamida, laakiinse waxaan rajeynaynaa inaan meheradaha wax ka duwan aan keeno, hablaha aan yacni aan qancino, ay inan kasta maxaan kule dooqeeda ka heli doonto. Waanay u furan tahay inan kasta oo magaalada Hargeysa ku dhaqan. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan soo dhawow.
Meheradan Diamond Dress uu number one ka yahay guddoomiyaha Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantahay guddoomiye, sidaad noo aqbashay, sidaad nooga soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan faamigeyga, asxaabteeda.
Insha Allah waxaan leenahay kusoo yaaca meherada, waa meheradiini. Grace aad u fiican baad ka helaysaan, discount fiican baad ka helaysaan, yacni soo dhaweyn fiican baad ka helaysaan. Yaana idinka horeyn baan leeyahay faashinka ahaa.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland Liibaan Ismaaciil Buraale oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey ganacsiyada noocan oo kale ah oo baahi bulsho loo qabay. Waxaa kaloo gudoomiyuhu hadallo dhiirigelin ah u jeediyey labada hablood ee aasaasay meheradan ganacsi ee Diamond Race.
Meheradan aynu caawa joognaa xarig jarkeedii labada hablood ee dhalinyarta ee Shabcaan iyo Kowsar ay meeleen, runtii waynu ku bogaadinaynaa, maadaama ay magaaladu korayso, baahidii suuqa loo tegayeyna saxmad badani jirto, in musallaha laga sameeyaa baahi badan bay loo qabay. Inay dhalinyartu markaa hal abuur la timaado oo ay fikir iyo curin la yimaadaan, runtii waynu ugu bogaadinaynaa, waynu ugu ducaynaa Ilaahay meherada barakeeyo. Meherada markay dhalinyartu dad dhalinyar ay yegleelaan, runtii waxay dee kaga duwanaanaysaa inay la socdaan dooqii iyo wixii kolba casriga la tallaabsanayo, oo ay dee u dooraan bilicdii iyo wixii soconayaba. Cid kastaana waxaynu ku bogaadinaynaa, aynu ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaysato, ay meherada ku xidhnaadaan, iyaguna inay hamiga iyo diilada ay la yimaadeen ay joogteeyaan, iskuna xidhnaadaan, kana fikiraan sidii ay ganacsiyo kale ay usii ballaarin lahaayeen, waayo ganacsigu uu ka barako badan yahay shaqo kasta oo kaloo la qabanayo.